Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin weyn, waa maalin ay noo suurta gashay inaan xarig jarno xaruntii Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Koonfur Galbeed oo saan u qurux badan, muddo badanna laga soo shaqeeyey, wakhti badanna la soo geliyey in Wasaaradda Caafimaadka oo ah wasaaradda hormuudka u ah adeega bulshada, wasaaradda hormuudka u ah wasaaradaha, wasaaradda muhiimka noogu ah oo priority-ga koowaad ee siyaasaddaannada iyo dowladnimadaannada ah ay tahay in wasaaradda caafimaadka inaan hormarino bulshada, la hogaamiyo bulsho caafimaad leh, la helo bulsho adeegii bulsho caafimaadka gaaray. Maanta marka waa maalintaas qiimaha badan. Runtii ma ahan kaliix inay noo furantay, noo suurta gashay in la dhiso wasaaraddan caafimaadka. Waxaa noo suurtagalay oo wasaaradda caafimaadka ay suurtagelisay xarumo caafimaad oo MCHyo haweenka iyo carruurta loogu talagalay iyo isbitaallo 195 xarumood oo Koonfur Galbeed oo dhan ku yaallo, oo qaarna la daah furay, qaarna dhismahoodii dhammaadeenoo hadda la rabo in la daah furo. Waxaa kaloo noo suurtagalay oo wasaaradda caafimaadka nooga suurtagalay 5,000 oo qof oo takhaatiir iyo technician iyo shaqaale caafimaad ah inay wasaaradda caafimaadka ay ka shaqeynayaan. Waxyaalihii noo qabsoomay oo wasaaradda horumarkeeda ka mid ah yay qeyb ka tahay. Waxaan bogaadinayaa dadaalada iyo horumarka wasaaradda ay waddo. Waxaan dhiirigelinayaa horumarka caafimaad ee Koonfur Galbeed oo dhan ka socdo iyo kan Soomaaliya ka socdo. Haddii bulshada adeegeeda ugu horeeya oo ah caafimaad aan la helin caafimaad, bulshada nolol kale ma jirayso. Bulsho caafimaad leh yaa waxbarato, bulsho caafimaad leh yaa dowlad ka shaqayso, bulsho caafimaad leh yaa nolosha bini aadanka hormuud u noqoto. Sidaas darteeda muhiim gaar ah ay noo leedahay wasaaradda caafimaadka iyo horumarkeeda, intaba waa dhiirigelinaynaa. Intaas kadib runtii waxaa aada loo ammaanay wasiirka caafimaadka, ammaanuu mudan yahay wasiirkii hore caafimaadka. Dadka marka waxay leeyihiin aan garanaynin wasiirkii hore caafimaadka. Wasiirkii hore caafimaadka maaha, wasiirka hadduuba wasiir yahay, wasiirka dekedaha waaye. Marka wasiirada saaxiibada iyo dadka martida hoo imaadeen waxay moodayaan wasiirkii inuu wasiirkii hore caafimaadka yaho wasaaradda laga qaaday, uusan hadda xil haynin. Wasiirka wasiir dhalinyaro ah, dadaal badan wasaaradda ka soo shaqeeyey, horumarkan iyo xarumahan iyo wanaaggan tirada badan ee ay wasaaradda keentay hormuud u ahaa iyuu ahaa si uu wasaarad kale u dhiso uu ayadana meesha u gaarsiiyaa wasaaradda looga qaaday. Waana wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Waxaan ka sugaynaa inuu deked tanoo kale oo qurux badan uu Markii Baraawo nooga dhiso, isaga oo aqoontiisa, kartidiisa, xigmaddiisa iyo fartuunaatigiisa adeegsanayo ayay ahayd. Marka wasiir, aadaa u mahadsan tahay adiga iyo tiimkii ka soo shaqeeyey. Booqashadii ugu dambeysay wasiirkaan isla jirnay, intaan isla imaanaynay, wasaaradda gabagabay ahayd, wax yaraa u harsanaa. Waxaan ku ballannay inuu 2 bil kadib lagu gabagabeeyo. Nasiib wanaag, waxaa nasiib u yeeshay Wasiir Saciid in furitaankii uu wado. Dowladnimadana waa saas. Wasiir Saciidna waxaan ka rajeynaynaa inuu isagana horumar kale iyo xarumo kale iyo uu soo kordhiyo sida haddaba uu ka shanqariyey.
Haddana aan sugaynoo socotay insha Allahu tacaala. Shacabkan qiimaha badan ee reer Koonfur Galbeed waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka iyo garab istaagga ay dowladda Koonfur Galbeed garab istaageen, taageerada iyo tanaasulka ay mar walbaba dowladdooda u suubiyaan, hadday noqoto horumar, hadday noqoto amni, hadday noqoto difaac, hadday noqoto adeegyo bulsho, intaba shacabka reer Koonfur Galbeed yaa u taagan, u tanaasulo dhul, jid, xurmo, wax allaalay waxay dowladda uga baahato diyaar oola ahaa oo garab taagnaa. Aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Intaas kadib, maanta waa maalin farxad leh, annaga dhan aan isu hambalyeynayno. Hawshaan qiimaha badan oo noo furantay baan isaga hambalyeynaynaa. Waxaan isaga hambalyeynaynaa horumarka iyo dowladnimada la gaaray. Waxaan isaga hambalyeynaynaa horu socodka qiimaha badan ee noo socdo. Waxaan rajaynaynaa in sidaan iyo si ka fiican iyo heerar sidaan ka wanaagsan aan gaari doono, tiigsan doono hadduu Ilaahay yidhaaho. Danta waa dantaanada guud, waa wadajir iyo midnimo ummadda reer Koonfur Galbeeda oo u midowdo maslaxadeeda iyo horumarkeeda iyo amnigeeda iyo wadajirkeeda. Qaybsanaan iyo kala qaybin iyo qoqobsanaan horaa loogu soo khasaaray, wax ay soo kordhinaysa male. Sidaas darteeda waxaan rabnaa in midnimada iyo horumarka iyo cadaaladda aan aadno, meesha jidka annagana uu kaas noqdo hadduu Ilaahay yidhaaho. Hiigsiga aan u soconno waxaa weeye Koonfur Galbeed oo horumartay oo nabada, xarumihii dowladdii oo dhan ay shaqaynayaan, wasaaradihii Koonfur Galbeed oo dhan wasaarad kasta ay dhisan tahay laguna shaqaynaayo, dadkii shaqooyinkaas u xilsaarnaana ay joogaan, dadka reer Koonfur Galbeedna ay hormuud u noqdaan ummadda Soomaaliyeed iyo nidaamka federaalka. Hiigsiga annaga kaas waaye, waana gaari doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas kadib waxaan rabaa intiina uga mahad celiyay saaxiibaday oo dee sida dhabta ah, ayadoo maanta adeeg bulsho iyo xarun fiican oo qurux badan aan furayno, dadka meeshaan fadhiya waa siyaasiyiin. Ugu horeeya guddoomiyaha Green Party. Aniga waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, laakiin personal waxaan saaxiib nahay guddoomiyaha New Green Party oo xisbiyada isdiiwaan geliyey oo Soomaaliyeed ka mid ah, haddana xisbiga deegaanadan ka soo jeeda ah. Aad baan uga mahad celinayaa taageerada iyo qiritaanka iyo jeclaashaha wanaagga iyo lexjeclada uu u hayo deegaanka iyo sida uu noogala shaqeeyey horumarka deegaanka aan ka samaynayno iyo qiritaanka, intaba waan kaga mahad celinaynaa. Waxaana ballan qaadaynaa inaan dalka iyo dadka aan u shaqeyno hadduu Ilaahay yidhaaho. Sidaasoo kale guddoomiyaha Professor Dufle isagana aada u mahadsan yahay. Waxaa la yidhaahaa haddii lagu sheego, haddaan lagu sheeginna waa la is sheegaa, haddii lagu sheegana waa la isshiilaa. Wixii aan ahayna waaba ahay, wixii aan ahayn oo wanaag ahoo laigu sheegayna Ilaahay baan ka rajaynaya inuu meeshaasna gaarsiiyo. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.